Xagga u goyne. Darbi shisha raace.
Saaka ilaa haatan ayaa magaaladaasi Dhuusamareeb, xarunta maamulkaasi Galmudug, waxaa ka socda dagaal aada u xoogan oo ay soo qaadeen xoogaga Ahlu Sunna oo dhowr jiha kasoo weeraray magaalada. Bartamaha magaalada ayay rasaasta ka dhaceysa, sida ay soo duubeen wariyaal ku sugan oo isla goobta goobjoogyaal u ah. Ilaa haatan lama oga khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka iyo khasaaraha uu geystay, walow warbaahinta ay soo gudbinaysa muuqaalo hor leh oo ay soo duubayaan daqiiqad walba daqiiqada ka dambeysa. Run ahaantii dadka shacabka ayaa laleeyahay way ka barakaceen magaalada, maadaama maalmo ka hor laga cabsanayay saasaanta dagaalkii xoogaga Ahlu Sunna oo kusoo durgayay waqti walba waqtiga kasii dambeyso. Run ahaantii lama oga ayaa laleeyahay khasaaraha dadka shacabka, laakiin wariyaasha ayaa soo gudbinaya muuqaalo hor leh oo ay kasoo gudbinayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxayna sheegeen daqiiqadii u dambeeyey in dagaalku ka socda xaafad lagu magacaabo Waa Beri ee ku taalla isla magaaladaasi. Waxay sheegeen halkaasi inay tahay goobta laysku hardamayo oo madaafiicda iyo hubka culus uu ka dhacaya. Run ahaantii waxayna sheegeen inay suurtagal ahayn in la ogaado khasaaraha guud ee ka dhashay. Hosbitaalada magaalada ayay leeyihiin ilaa ay haatan ee dhaawacyo la geeyey ma arkin ayay dhaheen, walow goobaha qaar aysan suuragelin in warbaahinta kasoo waranto oo kaamirada lala dul tago. Halkan waa janalka Doxa Media oo idiin soo gudbinaya muuqaalada hor kale ee magaaladaasi ka taagan iyo xaaladda guud isla gobolka guud ahaaneed. Halkan waa warbixinta idiin soo gudbinaya janalkeena Doxa Media. Idilkiinba aad ayaad u mahadsantihiin. Inta barnaamij ciinkan oo kaleeta aan ku kulmi doono daawadayaasheena.